Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo majaraha waddanka qabatay sannadii 2010-kii bishii toddobaad 27-keedii ayaa marka ay sannad gudihii talada waddanka haysay waxa ay sannadii 2011-kii soo ifbaxay wararka sheegaya inay xukuumadda Siilaanyo damacsan tahay inay warshadda sibidhka ee magaalada Berbera ku wareejiso shirkado gaar loo leeyahay. Waxaana dhawaaqaasi ka soo baxay xukuumadda Siilaanyo ka biyadiiday shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil, taasina beddelkeedu noqday inay xaaladda shamiitada Berbera cirka isku shareerto oo ay ganafka ku dhuftaan arrintaasi wareejinta warshadda sibidhka ee magaalada Berbera. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saaxil mar labaad ayay timi inay soo ifbaxdo oo ay soo laba kaclayso in warshadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera lagu wareejiyo ganacsade oo ay weliba isku hayb yihiin Madaxweyne Siilaanyo. Waxaana arrintaasi mar labaad ka cadhaysiisay shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo welibana reer Somaliland. Mar saddexaad ayay xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo warshaddii leydhka ee magaalada Berbera ku wareejisay shirkado gaar loo leeyahay, taasina ay shacabka reer Berbera ka mudaharaadeen. Arrinta maanta taagan ee wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex aloosnayd hadalhaynteedu Somaliland, waxaana ay xukuumadda Siilaanyo mar kasta isku taxallujinaysaa sidii ay gacanta ugu gelin lahayd dad shiciba haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Balse muran weyn ayay ka dhex abuurtay golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo hore u laalay wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaana arrinkani maanta ka hadlay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, kuwaasi oo taageeray go'aankii ay hore ugu laaleen golaha wakiilada ee Somaliland wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, baaqna u diray xukuumadda Siilaanyo.
Raxiim. Marka hore waxaan hambalyeynayaa baarlamaanka sida tooskaa uga soo hor jeestay haamaha in la wareejiyo, lagu wareejiyo kooto. Taasaannu taageersannahay haddaannu nahay gobolka Saaxil. Midda kale, dhibaatadani in badan bay ku soo noqnoqonaysa gobolka Saaxil. Ma aha mid maantoo keliya ay haamaha ugu horrayso. Waa dhibaato Somaliland ka gaara oo Berbero keliya haysata. Dhibaatadan maalin kasta soo noqnoqonaysa. Dadku waxayna yidhaahdaan reer Berbera maxay u hadli waayeen? Hadalkii maga waannu ka gaabsannayoo waannu diyaargarownay, si kale aanu diyaargarownay. Taasaan dadka warta waa mahadsantihiin ciddiina weydiinaysa, laakiin waxaan kaga raali gelinayaa si kale aanu diyaar u nahay, aanu diyaargarownay. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, anu malaa dee meesha madaxweyne kama taliye, dadkan madaxtooyada ku jira. Waxa weeyaan Berberi ma aha meel maalin walba qof suuqa taagan warqad loogu soo qoro, suuqa taagan oo aan waxba lagu darsanin. Waxaa la yidhaahdaa shirkad heblaa ayaa meel hebla qabsanaysa, qof qaawan baa lanoo keenaa. Sida laydhga oo kale imaka, sida laydhga oo kale cid baa la wareegtay baa laleeyahy. Lagumay darsan hal mashiina, wax allaaliyo waxay nagu darsadeen ma jirto. Wax iyaga unbay haystaan oo lacagta ay ka shubtaan.
Waddanka kan annagaa u soo dhimannay, annagaa qoloftaa aanu nahay aad nagu arkaysaan annagaa u noqonnay. Kaga baxaya haamaha Berbera wareejinta la fareejinayo aad iyo aad baan uga xunnay. Waxaa halka ka noo yaalla 105, haddaannu doonno waannu ku garaacay. Hore aanu uga daynay, maantaannu ku garaacay.
Waxaan horta tacsiyadaynayaa fadeexaddii shalayta ka dhacday baarlamaanka dhexdiisa. Ma ahayn wax ku habboon waddanka, manay ahayn wax maanta la filayey. Iyadu waa tacsiyad. Waxaan kaloo leeyahay Soomaalidaa ku mahmahda geljiraha, ninna dhuunuu ku dhex joogaa, ninna dhaqashuu kugu dhabar jabay. Maanta waxay taagan tahay halkii dhaqashada. Dhuuni qaatihii iyo ninkii dhuuni danaynaya lexejeela aanu haynin maanta tan ka talin maayo, lexejeelaa ka talinaysaan lee. Wasalaamu calaykum.
Ibraahim Yaasiin, cid kasta oo ku wajahan xaaladda Berbera waxyeeli karta ama did shicib oo kala ee guruuba ah haamaha iyo dekedaa la haybsan karta, waa cid maalintii daba bahal aan ogayn ama aan daba bahalba ka soo gelin baan filayaa. Kulaylka ay leedahay iyo sida ay tahay Berbere, waxaannu leenahay xaaladda ku wajahan Berbera, Berberi ma aha Soomaalidaa lahayd gabadh marka laga dhinto ayaa waxay la odhan jiray kumaa dumaasheeda le, meel la kala dumaali kara maaha.
Oo la yidhaha heblahayayaa dumaalaya, dee maaha.
Anigoo Jiif Caaqil Ciise Maxamed oo Cabdiya oo ka mid ah cuqaasha Berbera, waxaan leeyahay malabuu nin kale leeyahay oon wax uga miideeyey, malabuu nin kale leeyahay oon wax uga miideeyey, oo weliba Fartana Muuse oo dhan meeshaan joogay, oo weliba salaan iyo mudnaan meel iskula taagay, saddex magac Ilaaha xaajadaa layma maransiin. Waxaannu ku leenahay madaxweynaannu ku saarnay, kursigii ugu sarreeyaad fuushay, maanta waxaad maraysaa haamihii dekeddii markaad dhulkii soo dhammaysay. Waxaannu leenahay annagu cambaarayn mayno, cambaarayn maynee, gacanka hadal baannu samayn doonnaa haddii halkaa dhaafto.
Inanka dagaalamaya ee faraha dhiiga gelinaya waxaan leeyahay dhulbahantaad fogaysay, dhulbahantaad ka jartay Somaliland, maantana dagaal ka ridi maysid Somaliland. Waxaan kuu sheegayaa adigoo itaaliyar baa tegi. Siilaanyana waxaan leeyahay Siilaanyoy, haddii aad sharciga ku dhaqmi weydo, haddii ay kala dambayni socon weydo, nin waliba waa beel, meeshii uu lahaa buu tegayaa. Berberana anaa leh, anaa leh.
Isku soo wada duuba, haddiiba ay xukuumadda Siilaanyo wareejisa meelihii dadka ka wada dhexeeyey, maxaa ay maamuli doontaa? Geesta kale, dadku waxa ay isweydiinayaan wareejinta haamaha shidaalka ee Berbera maxaa xigi doona ee ay soo dhigi doonaan, maadaama dekedda Berbera haatan hadalhaynteedu badan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.